Guddiga Golayaasha Somaliland oo maalmahan baa ku sugnaa magaalada Laascaanood oo uu hogaaminayo Guddoomiyaha Baarlamaanka Somaliland ayaa subaxnimadii hore saaka kulan gaar ah waxa uu la yeeshay golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo uu hogaaminayo duqa degmada Laascaanood.
Ujeedada kulanku waxay run ahaantii, saad u ogtidiin baa, waftigii xukuumadda ka socotay oo dhalatay gobolka Sool ayaa run ahaantii in dhowto nala joogtay, oo ka kooban golaha wasiirada, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka biyaha iyo wasiirka howlaha guud, ra'iisul baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaano golaha wakiilada ka mid ah iyo xildhibaano golaha guurtida ka yimid. Halkan waxay u yimaadeen si ay dhoodhan u yimaadaan gobolka run ahaantii oo xaaladiisa nabadgelyo oo run ahaantii dhowto laga deyrinayay. Sidoo kale arrimo mashaariic oo run ahaantii oo xagga amniga ku saabsan run ahaantii iyana ay wadeen, iyagona run ahaantii soo bandhigayeen. Saad ogtiin, ganacsatada iyo culimada iyo way shirar la qaadanayeen guddidani. Saaka waxay la kulmeen golaha deegaanka degmada Laascaanood oo xarunta degmada Laascaanood kula kulmeen, iyadoo halkaas xildhibaanadu ay ku dhamaayeen in fasax ku maqan mooyaane, gudoomiyaha golaha deegaankuna uu joogay. Run ahaantii wixii ugu horreeyey lasoo soo qaado waxay ahayd run ahaantii waa marka hore ammaanka, amniga baa ugu horreeyey xagga nabadgelyada, oo run ahaantii annaguna aan aada u taabanay oo waxyaalo badan nabadgelyada dhaliya ama keena guud ahaanba gobolka Sool ama degmada Laascaanoodba. Waxyaabahaasoo run ahaantii aanu aada u sharaxnay ay ka mid tahay run ahaantii waxyaalahaasi aadka ugu daran nabadgelyo xumada keena, dadka intay dilalka geystaan xabsiyada lagu hayo, iyadoo ama beelu ku heshiis ama run ahaantii nabadgelyada ama loola karayo run ahaantii dadka inta lalaayo macnaha kale xabsiyada laysaga hayo oo la xukumo kale, in dowladdu aysan arrintaas xukunkeeda dilkiisa aanay fulin. Arrintaas oo aanooyin keentay in aanooyin loo sameeyo keentay ayaa run ahaantii baa waxa ugu badan oo nabadgelyo xumada keeni yahayd. Taana waxay noo sheegeen run ahaantii in iyagu waftidu ay wado laba saldhig oo cusub oo la dhisi doono iyo askar 300 iyo askar oo kuwii 2 bilood aan ahayna kuwa halkan joogay berman u ahaanayo ka howlgelaya howlaha bileysku noocyadooda kala duwan, hadday roodan tahay, hadday saldhigyada tahay, hadday tahay dee ammaanka kale ay run ahaantii ka howlgeli doonaan. Waxaa kaloo saaka halkan shirkala soo qaatay, haddaanu golo deegaana waxaan soo bandhignay mashaariic ay jirto, haddana kuwa socda ay jiraan oo aan qaar aan fulayna sugayna inay jirto. Waxaan kaloo aanu ka codsanay in 12 kilomitir oo xukuumadda Siilaanyo noogu ballan qaaday.